Eritrea oo afarta qaaradoodba ka gaadoonsan oo silxii wareegsana oo cirka quli u bannaan yahay ayaa Soomaaliya day ku leh, cid kaleaba sheegaysaa. Dhakhtarkayga caawa waxaan ku soo biiray laba nin oo aad u xumadoonaya. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Shaami Maxamed, wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Ninkaa wana laga soo qayliyey mar dhaweyd ayaanu gaadhi ambalaasa u diray.
Halkani waa Cirjiidho TV. Wadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Caaqil Cali Ismaaciil Carab, caaqil baa lagu calaamasaaraya baa la yidhi baryahan, maxaa ka jira arrinkaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Walcaytaba walcaaysa dee.
Waa yaclow, waa caaqil bacaya.
Waxaa weeyaan hogaamiye dhaqameedkii maanta Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga wuu qiimo beera. Ma jiro bays iyo meel laga soo aasaasa. Nin waliba wuu iska imanayaa, waxaasaan ahay buu odhanayaa, wuxuuse soo saarayaa cimaamad. Meel lagu doortay ma jirto, meel la isugu yimi ma jirto, meel lagu murmaaday ma jirto. Anigu cuqaalasha waa taageersanahay. Cuqaasha aan taageersanahay waxaa weeye kuwii hore wixii ka joogeen nool waa taageersanahay, oo waxaa ahay dad meel waa raaca leh. Kuwa dhaxlayna waa taageersanahay, oo dee nin waliba maxaa leedihiin, oo dee nin waliba meesha aanu raaci kara waa garanaya. Laakiin dadka imika jooga ee kale yaadana waa sumadlaawe. Yaad aragtay waagii beryaba suldaan Somaali, suldaan baa aad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay kana waa suldaan. Markaad u timaado, koofiyad buu soo qaatay iyo macawis ammaano ah. Hadalku ku hadlayaana waa mid ammaano ah oo isagoo aanu lahayn oo qof soo faray.
Isagoo aanu lahayn waa la soo dhex maray baad leedahay.
Ha, dee ujeedu fulinaya.
Qof kalaas adeegsanaya.
Qof kale adeegsanaya.
Haye.
Marka waxaa weeye masiibooyinka waaweyn ee ina soo food saaray bay ka mid tahay. Maalintuu dantaada fuliyena, dantaada markuu fuliyo ninkaas oo hogaamiye dhaqameed ama waa caaqil ama waa suldaan, maalinta lagu tooganaya kii hore ee rasmiga ahaa waxaa la odhanaya kana la calaama saarayaadoo dantayadii buu fuliya la odhanaya. Maalinta uu kii ka hor yimaadana xaggana loo noqonaya, waxaa la odhanayaa suldaankii asalka ahaa ayaanu hadalkiisa taageersanaha.
War calow, caaqil caaqil laga soo daba saarayo xukuumaddaadii baa soo saartay baa leeyahay, maxaa ka jira?
Masasaatiin Cigaal baa soo saartay, carruur baa tahay. Suldaan suldaan laga soo dabararayo, caaqil caaqil laga soo dabararayo. Waxay nagu bilowday dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waxyaabooyinkii ay inoo geysatay iyo hadimooyinkii ay inoo geysatay ka mid bay ahaayeen, waayo dadku waxay ahaayeen hal hal suldaan, hal hal de ma lahayne. Iminka Isaaq oo dhani saddex suldaan buu lahaaba, mid afraad ma mu jirin.
Iminkana misay leeyihiin?
61 ama 70 inta udhaxaysay leeyihin. Marka waxaa weeye Soomaalida waxaa tidhahdaa haddaad aragto askari shaah ka go'ay, biyuu waaye.
Oo maxaad markaa ay micnaheedu noqonaysaa?
Hoosta gobolaa la saaraa dabka, dabadeedna shaah madow baa lagu shubaa iyo sonkor marka ugu horreysa, dabadeedna kooba baa la dardarsadaa markay foostada soo ay karto. Foostada soo de marka horeba aan labatigeli lagu waraabin jirin, aan sonkortii qasa jirin. Dabadeeto isagoo laakiin shaah u eg ayaa koobab la dardarsadaa.
Biyo waaye marka maxaa lagu jeeda?
Marka Inta kaleba soo toosta markay darsadaaba shaahu yaraadaba biyo qabo baa lagu shubayaa, waa lagu shubayaa un.
Askari kasta.
Askari waliba wuxuu doonaya inuu kabado bis.
Marka miyaanay biyo unbay cabayaan shaaba kaas?
Dee waa maanta hogaamiye dhaqameedyada maanta jooga caynkaasa.
Waayo calow, ka soo gudub. Magaaladii Laascaanood ahayd dagaal culus ayaa magaaladii Laascaanood ka dhacay baa layidhi. Bal dagaalkaasi cid u dhexeeyo iyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay bal nagu warbixi.
Waxa weeye dagaalku wuxuu dhexeeya labadana Jaamac Siyaad oo Dacarood iyo ina Jabuutaawi buu udhexeeya.
Waa gartaa.
Dagaal baa maanta ka dhacay, saddex qof baa ku dhintay inta aan hubo, dad dhowr iyo toban ah ayaa ku dhaawacmay. Sideed waxay ku dhaawacantay gaari suuga oo ina Jabuutaawi leeyoo dhacay. Hal nin baa dhintay laleeyahay.
Gaadhiga?
Gaariga. Toddobina waa dhaawacantay laleeyahay. Marka dhimashada ma hubo. Waxaa arkayseen.
Laakiin dagaalka waxaa ku dhintay saddex qof aad leedahay.
Dagaalka intaan hubo saddex qof baa ku dhintay.
Waa gartaa.
Waxaa ka daawanaysaa baraha bulshada dee iyadoo la kala celinayo laleeyahay war lama yahay oo dee lagu kala dhex jiro. Horta muddaba waxaa ka taagnaa airboortka dagaal car iyo car baa ka taagnay, labada dhinacba ciidama ka fadhiyey.
Waxaa qolo waliba doonaysay laba nin oo Jaamac Siyaada ayaa dee doonayay inay qaad ka soo rogaan. Markaa midba midka kale ayuu diidanaa. Waxaa la leeyahay dee gegada riboorka waxaa ninka abaabulay ee abuuray ama dhameeyey wuxuu ahaa ninka la yidhahdo ina Jabuutaawi.
Ee dhisay.
Ee dhisay. Waxaa la yidhahdaa Golayeedhay ayaa la yidhaahaa. Marka waxa weeye dee magaalada isagaa jaale ku haystay. Ninka kale leeyahay Daclood waa nin cankamuda oo le waxaan nin reer Warsama aho anigu ina Jabuutaawi waa waxa weeye waa reer Kooshin, cidba ma aha reer Kooshinka cagaagsanaysaane. Cali lagama jabin wiilashii calanku saaraaye, haddaa caabi shalay toogataan idinma cayneene, catada riyaa laba qashiyo cawlka joogsadee, casaa nin loogaa war male ceebna wow halis caliya baruur baa nin raga caafimaad taray oo nimankii lagu gebiyey. Gabaygaasun bay usoo raaceen. Gabaygaa nin kaa la odhan jiray Qaajo Balas, waagii uu labada qole isku dugaalinaye, Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad ismadii labihii tirasiya dee Jaamac Siyaad baa istilay. Marka waxa weeyaan labadaa nin laba gabaygaasay usoo raaceen. Gabaygaa waxaa ku jiray nin kale oo ay Qaajo ilmaadeeryihiin oo isna Ugaadhyahan la xidhi lahaayo oo lahaa mar haddii Ugaadhyahan ballama waa bidhaaneeriye ma bilaala iyo diiriya baqaha baqaha kuu muuqday. Labada nin ee ilmaadeerka ahay midna wuxuu xidid la ahaa Ugaadhyahan, midna wuxuu xidid la ahaa Jaamac Siyaad. Labadaa nin baa isku dagaalinaya ragga. Markaa maanta weligood yaallahood nimanka la yidhaahdo Ugaadhyahan waxay haystaan catida riyaa laba qashiyo cawlka joogsaday. Markaa cawl joogsaday ma arkaan ina Jabuutaawi. Markaa adeer waxa weeye waa kooshinku kooshinkii maaha, ina Jabuutaawi ina Jabuutaawigii maaha, oo maxaan ku dhahaa qabiilku qabiilkii maaha, oo dadku dadkii maaha, oo xilligu xilligii maaha baan leedahay. Ninka meeshiisa uga taga.
Waayo Calow, wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in dhammaanba jiidihii hore ee ay ciidamada maleeshiyada maamulka bariga gobolka Sool joogeen laga qaaday oo ay dhammaantood isugu gororeen sida tan iyo Laascaanood, halkaana la soo fadhiyo, caawana in dagaal ka bilaabmo la hilaadinayo. Wararka maxaad ka ogtaa?
Nimanka waxaa kama jiraan. Nimanka meesha iska horfadhiyey isleynaya waa qaadwale. Waa qaad laba qola ha ahaadeen, laakiin waa macno qaadwale. Maaha arrin qabiil, maaha arrin siyaasadeed, maaha arrin kaloo ka dambeeya, waa sheeko qaadwale. Qaadwalena waxa weeye ninkii qaadka u xoog roonaada ayaa qaadwalena waxa weeye arrinkiisu ninkii u xoog roonaada qaadka ayaa magaalada maamulaya oo dee qaadka ka iibinaya. Arigaa meesha jooga dadku waa ari, arigaasaa lagu xisaabtamaya. Macnihi waxaan leeyahay labada qole hubaysan marka laga reebo dadka waxooda kale dee ari xeraysan kama duwana oo ciddii soo adkaata awrki labada awre geela lagu wada geela lagu daro way is cunaan. Ee geela lagu wada daro ile geela waa loo kala soocaaye kuma heshiiyeen. Labada awr baa is cunaa, ka xoog roonaadabaa geela haystaa oo hadha. Marka waxaa leeyahay labadaa nin dee mid ba wax xoog roonaanaya meesha, laakiin qaad lagu heshiinaya ma jiro.
Waayo Calow, maxaa ka jira in qoladii Jaamac Siyaad ay iminka u horumaysanayso inay sida tan iyo Somaliland kusoo gurya noqoto oo meeshii Khaatuma ahayd ay iskaga yimaadaan?
Mid buu kuu sheega anigu horta ama Somaliland ha yimaadeen ama reerka Somaliland ku dari karaa Dhulbaante waa Jaamac Siyaad, reerka Puntland ku dari karaana waa Jaamac Siyaad, reerka halkaa ku hayn karaana waa Jaamac Siyaad, reerka wax diidi karaana waa Jaamac Siyaad, reerka hadalkiisu soconayaana waa Jaamac Siyaad. Hadda noqotay meesha la yidhaahdo Laascaanood nin kale waa ka tiraabi karaa oo wax ka ahi ma jiro.
Laascaanood.
Marka waxa weeye hadda markay qalaanaato waa uu Jaamac Siyaad meeshay doonayaan ha tageen, dee iyagay u taallaa.
Haddii ay Somaliland go'aansadaan inay ku daraan way ku dari karaan, haddii Puntland way ku dari karaan ayaad leedahay.
7da subaxnimo markay soo dhaqaaqaan, 7da subaxnimo markay ku dhawaaqaan waxaanu nahay Somaliland, Dhulbahanto waa Somaliland, ka ay yidhaahdaan halkaasaa la joogayaana halkaas baa la joogayaa, hadal iyo murti.
Waayo Calow, ka kaalay qodobkaana. Magaaladii Burco maxaad ka haysaa wax war iyo wacala?
Magaalada Burco waxba kama dhicin, nin baa lagu dilay. Halkan waxaan tacsi tiiraayada uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba beesha reer Xaligle.
Oo uu maanta uu ka dhintay, Allahum naxariistee, marxuushiine. Ilaahay qabriga ha nuuro, Ilaahay su-aasha ha fududeeyo, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Marka sidaan dee maqlay, ninku wakaaladda biyuhu ka shaqaynayay, miyaad maqla? Wakaaladda biyuhu ka shaqaynaya baa laygu yidhi marxuumku ninuu biyo ka jarayey baa ay is afnaafeen, ninkii ayaa xabadda ku dhuftay, ninkiina waa la xidhay, waana la hayaa. Halkaa wax dhibi dee kuma jiro. Dil siyaasadeysada maaha, dil ujeedadana maaha, dil kasii laba qolo wax isu hayeena maaha, waa un iska shir dhacay weeye. Waa daawanaysa inoo ciidamada beliska waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan ninkii eedaysanaha ahaa ama wax dilay.
Waayo Calow, warar kalaas isla gobolka Togdheer ka soo baxaya, gaar ahaana magaalada Burco, wararkaasoo sheegaya in xalay toole lagu qabtay rag u toogayay inay gubaan suuqii Burco, codad laga duubayna la geeyey laamaha amniyaanka gobolka Togdheer oo ilaa taliyaha leh. Oo bal wararkaa maxaa ka jira? Maxaase ka maqasha adigu?
Waxa weeyaan dabka iyo gubashada dee horaan u sheego, waa laga cidbaa ka dambaysaa. Marka waxa weeyaan haddii imika Burco loo gudbay, Burco dee way bad qabtay, ama belays ha lala hadlo, ama maayar ha lala hadlo, ama ha lala hadlo dadka ganacsatada ha lala hadlo. Dabku dee waa dab ujeedali.
Oo cid gaara ka dambayso.
Cid gaaraa ka dambay, waa dhexdeedna, wax kale oo uu ka fog yahay ma aha. Marka waxaa leedahay war wuxuu yidhi ninkii Nuuriya naaleeyaba way joogtaane, naftaas yaan iga bixin. Waxaa leedahay qoladiinan suuqyada wax ku iibisay ama weliba bacadlayaasha, fal baa idinku gudan, idinkaana sheekada ay dhexdiina taallaa. Cidda gubaysa iyo barnaamijyadeedu meel laydinma dhaafo. Runta maynu isu sheegno. Waxaa weeyaan intii kale o dhan baa lasoo gubay maryihii ahaa, maxaan ku dhahdaa, alaabtii iyo fadhiyadii iyo dharkii iyo bagaashkii iyo waxyaalihii harsanaa ee old fashionka ahaa ee hore aan modelka cusub ee dambe ahayn ayaa dee Burco yaalla. Saasaa kuu caddaynaysaa, sidaasaa kuu caddaynaysaa.
Marka waxaad leedahay maxaa Burco loo gubi waayaad leedahay markii hore?
Maxaa loo gubay? Way soo dhamaatay oo imka intii kale way soo dhamaatay. Waxaa la keenay alaab cusub dee iyo model cusub.
Marka sidaa darteed ba kuwa hore weyn la gubi waad leedahay.
Dee halkaa Burcay kaaga muuqanaysaa sababteed maaha. Marka intii kale o dhan lasoo casrigareeyey, hataa suuqii dee raage ee gaboobe ee dhisaynku ka xumaa ee qaribnaa waxaa imika laga dhigay wax soo maaha. Ilaa Wajaale ilaa wax baa laga dhigay ilaa marka waxaa harsan waa Burco iyo Berbere. Awal may gubatay, dekada iyada ma gubatay soo maaha? Way dhaaftay. Iminka Ceerigaabaa harsan. Wala mala Ceerigaaba wax laga gubaabaynaane oo nin baan u malaynaya. Waxaa wax ku haysan jiray nimanka la yidhaahdo berigaan tegay dee suuqa araareed oo furaado, kaasaa kaba iyo alaab iyo wax laga heli jiray. Waxaa filaya kiina dee laga saariyo qaxe meesha Ceerigaaba wax la gubaa ma yaaliin. Qoladiinan wax gubaysa waxa layaa ku lugoyna, masaafo ha u gelin oo kharash ha u qaadanina, waxba ma yaaliin.
Waayo Calow, dowladda Azerbaijan waxaa la sheegaya inay usoo bandhigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii iyo balaankii ay ku qabsatay gobolka Nagorno Karabakh ee Armenia ka qabsatay, sidaas si lamidana ay ku usoo jeedisay in Somaliland ay Soomaaliya u qabsato. Arrinkaa iyo warkaa wax maqaalaha ma ka haysaa?
Intaas laba dowladood oo kala laba dowladood oo deshayo bay ahaayeen. Isaga de maxaa sababta laynoo qabsanaya halkay taallaa? Waxaa weye dadku waa reerreere, reerre reer ma qabsan karo. Dee Lascaanood booti laynaga soo saaray markii layna diiday.
Innagii Soomaaliya isma hayna miya?
Dee marka waxa weye dacantan doonaan shahayno, intay Soomaaliya halkaa ka timaado dee ina qabsan kari mayso. Waxa weeye dad aan ogolayn dee ma qabsan karto. Innagaba Lascaanood watii laynaga diido, inagii qabsan kari weynay kawla dee. Marka waxa weeye iyadoo Afrika ugu xoog weyn baynu ku kacna oo aynu reer ahaan ku diidnay oo aynu inagu ku adkaano tanii noqota. Qoladanu goosha caddoon bay la ardaare ay maalin wax ku tuurtuureene. Marka waxa weeyaan ama baabuurtii madmadoobeyd halkaa taallaha soo iibsaday. Horta maanta hub laysa siinaya ma jiro dunida. Hubkan ay tusayeenay lahaayeen waa kanu ku jebinay Armenia.